Waxaa madasha kulamada ee degmada Doolo Ado ka furmay qiimeynta 12-ka bilood ee hay'adaha amniga ee gobolka Liibaan. Shirkani oo ah mid ay kasoo qaybgaleen guddiga fulinta degmooyinka gobolka Liibaan iyo saraakiisha hay'adaha amniga ee ka howlgala gobolka ayaa ah mid lagu qiimeyn doono qodobo ay ka mid yihiin wada shaqeynta hay'adaha nabadgelyada, sareynta sharciga, la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah iyo xaalufinta dhirta, xidhiirka booliska iyo bulshada, iyo adkeynta wada shaqeynta hay'adaha amniga ee wadamada dariska ah sida Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla furitaan ah kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Cabdilaahi Yuusuf.
Qiimeyntaan ahamiyadda gaarka u siin doona waxaa ka mid ah: kow, waa wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo maamulada. Laba, waa baarista keelayaasha. Saddex, waa adkeynta roondiga iyo xaduudaha aan la leenahay waddamada deriska iyo deegaanada kale ee dalka aan la leenahay. Afar, waa wada shaqaynta waddamada aan deriska nahay iyo deegaanka aan deriska nahay ee Oromiya. Shan, waa qiimeynta ciidamada maleeshiyaadka iyo hoggaamintooda. Lix, waa la dagaalanka kontrabandiga. Toddoba, waa adkeynta sharciga, adkeynta sarreynta sharciga. Siddeed, waa qalabeynta ciidamada maleeshiyaadka, iyadana halka ay maraysa degmooyinka sanadkan qalabeey iyo kuwa aan qalabeynin inaan kala ogaana. Sagaal, waa isku xidhka booliska iyo bulshada, intee legay isku xidhan yihiin inaan qiimeyno bulshada iyo booliska. Qodobka ugu dambeeya waa adkeynta shirarka nabadgelyada ama Security Councilka iyo adkeynta shirarka cadaaladda ama hay'adaha cadaaladda shirarkooda, iyadana adkeyntooda. Qodobadan ayaan inta badan ahmiyadda gaarkaan ku siin doonaa qiimeynteenna. Waxaa jira marka degmooyin ay caqabada ka jireen dhanka nabadgelyada wada shaqaynteeda, xeeraalinta ha noqoto, booliska ha noqoto, maleeshiyada ha noqoto, caqabada maamulka xaggiisa laga tirsanaya ha noqoto, in degmo walba wixii dhabtoo ka jira lasoo dhiga. Ujeeddadeenna maaha marka inaan qalad raadino oo aan barbaarna ma aha, laakiin maadaama sanad cusub la gelaya, amnigeenna waxaad ku jiraa in booliskii maamulka ay wada shaqeeyaan, xeeraalintii maamulka ay wada shaqeeyaan, booliskii xeeraalinta ay wada shaqeeyaan, si guud hay'adihii amniga iyo maamulka ay wada shaqeeyaan iyay badbaadada dalka iyo deegaanka iyo bulshadaba ku jirtaa.